Waa dhawaaqa dareen farxadeed oo ay muujinayaan boqolaal qof oo ka soo qayb galay tukashada salaada Jimce ee masaajidka Cumar Cuthmaan ee xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa, kadib markii Sheekh Maxamed Cumar Dirir uu salaada kadib towxiidka u qabtay nin u dhashay dalka Kenya, kaasi oo maanta qaatay diinta suuban ee Islaamka.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahu akbar. Diinta Allah ku sugo, diinta Allah ku sugo. Waynu ducaynaynaa, Allah u barakeeyo. Mid muslimkiiyo islaamka wax ku tala Allah ka dhigo. Waan kusoo dhawaynaynaa diinta islaamka aynu leenahay, kusoo dhawow. Idinkuna wixii ah maaragtay hambalyada iyo soo dhaweynta, maaragtay, iyo qofka shaqa la siiya iyo wax la baro, waxoo dhan waxay ka qayb yihiin sidii qofku diinta ugu sugmi lahaa. Laakiin inta haddii la ilaawo dhibkeeda leedahay waxa kale oo.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.